Asxaabta qaaliga ah, waniyo sida ii dhaama, Ilaahay ka cabsada. Haddii aa maanta baxarka ay gelisaan Soomaaliya, halkaa idinka ay dhigay. Hadeerba waxaa la yidhi ama afeef hore lahow baa la yidhi ama adkaysi dambe. Ani haddaba waxaa waaye haddii xijaabka la ii xiro Soomaaliyay oo make up la ii mariyo, waxaa maqlaya xitaa diraca lasoo gadaa, baxarka adduunka isku gala. Xitaa challenge saan camal weligay ma gelin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Diini Darwiish, halka aad daawanaysaan waa Xamdi Xaali Channel iyo Goodir Media. Asxaabta qaaliga ah, waxaa jiro tartan aniga hooyo Xamdi aan tartamayno. Waxaan rabnaa inaan ku tartanno views. Asxaabta qaaliga waa ogtihiin, ilaa iyo 1998kii dadka dhalinyarada waxaan dhalanin 1998kii ma garan karaan, waayo way yareerayeen, laakiin dadkii hore ayaa garanayo. Ilaa iyo muddo badan ayaa social media kusoo dhex jiray. Marka waxay tiri waa kaa views badanaa, views ku tartameynaa. So marka asxaabta Soomaaliyeed, waxaa rabaa oo la igu xujeeyo oo lay dhahay, Diiniyow, haddii aad aan kaa badiyo, waxaa la dhahaa makeup waa lagu marinaa, baxarka adduunkaan geli rabaa. Haddii aan aniga badiyana, Marwe Xamdi waxaa la sameynayaa dhuxusha, maaragtay, gabdhaha sida loo qurxiyo iyo oo ee bartaa moogtahay, dhuxul ay isku qurxinaya, dhuxul inta tumato, ma fahanteen, ayaa wejiga marsanaysaa. Maasha Allah, saasaa ayaa shardigeenu yahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan gudagala sheekada koowaad ee ah aan idigu talagalay maanta. Nin ayaa waxaa jiray hal qabsigiisu ahaa "Taasaa dhibaato ah", waayo dadkan maaragtay baabuurta kaxeeya ama taandhibooyada ama kirishbooyada saa u taqaanaan waxay yaqaanaan macnaa halhays. Marka ninkaas halhayskiisu wuxuu ahaa "Taasaa dhibaato ah". Kadib marka ninkii waxaa la yidhi, "Waryaa hebelow, hebel baa Maraykanka yimi, taasaa dhibaataa. Gabar baa kuu dhalatay, taasaa dhibaataa. Waxaasaa dhacay, wax walba taasaa dhibaataa." Se u socoto u socoto, maalinkii dambe waxaa dhacday sodohdiisaa guriga timid. Kadib waxay xaaskiisaa soo wacday, waxay tiri, "Xaaji, hooyaa imaaday ee ku talagal." Markaasuu yidhi, "Taasaa dhibaato ah." Ninkii reerkiisii inuu maaragtay uu qeyl baxar galo ayuu ku sigtay. Intaas markaan sheekada ka gudbo, waxaa jirtay hadda ka horna saddex nin oo saaxiibo ahaayeen. Mid waxaa la odhan jiray Daa-uud, midna waxaa la odhan jiray Suxufi, nina waxaa la odhan jiray Ibrahim. Kadib marka saddexda nin marka waa jaahiliina, waa iska ahayn waagii casri jaahiliga ahayd. Marka ninka la yidhaahdo Daa-uud ayaa wuxuu ahaa nin xoolo badan oo hantiilo ah. Kadib marka wuxuu yidhi, "Niman yaho, maadaama aanay hanti leeyahay, waa inaan aakhiriya adduun aan u shaqaysanaa, aan saaxiibadayo ka warrama." Saasa hay waaya, xoolaha yar ariya isku soo dardareen iyo xoogaa xoolaha, waxay yidhaha masaajidaa dhisaynaa. Masaajidaa la dhisay. Waxaa lagu heshiiyey oo la yidhi, masaajidka maalin Jimcaha waa in la furaa oo opening dayga waa in laga dhigo maalin Jimcaha. Kadib marka adiga ninkii wadaadka ahaa khudbadii kadib wuxuu yidhi, suuratu Faatixa markuu akhriyay, sabixismo iska qabsada, aayadaha u dambeeya ah "Ina hada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahima wa Muusa". Marka labadii nin ee saaxiibadii ahaa magaciisa way ku jiraan. Wuxuu leeyahay, "Niyow, adiga maxaa Suxufi iyo Muuseba waa lagu soo daray, maxaa adiga lagugu dari waayey? Ibrahim, Daawud maxaa loogu soo dari waayey?" Wuxuu yidhi, "Dhimala wadaadku inuu ku iloobaa laga yaabaa, bal jimcada dambe Allahana gaarsiiyo." Maalinkii dambe waxaa dhacday haddana isla sidii oo kale, suxufi Ibraahim wa Muusa. Wuxuu niyow, sheekhan isaga se wax ka yihiin, Qur-aanka muuna aqoonin mise ducadu aniga iga iloobay? Saasuu is yidhi midhaa, ma aqaan. Ninkii wuu xanaaqay. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, "Bal adiga jimcadaan aan fiirinaya." Jimcadii saddexaad uu fiiriyey, sidii suxufi Ibraahim wa Muusa leh. Wuxuu yidhi, "Niyow, ninka anuu iidan leeyahay, anigii ugu xoolaha badnaa oo Daa-uud ahaaba hadduusan magacayga kusoo darin, ya waa inaa jimcadan waa inuu ka shallaayaa." Bud uu magaaladu tegey, reer baadiyaha dadkaana waa iska taqaana, ulwey bay iska wataan, bahal garuun iska soo qaatay. Kadib waxaa dhacday imaamkii isku aadiyey. Imaamkan asagana bal muu sabixismaba iska dhaafo, suurado kale bal muu ku dejiyo, sabixismalo dabada haaya. Kadib marka waxaa dhacday markii la maray aayaddii ahayd "Ina hada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahima wa Muusa", ninkii inta garuunka kala soo qaatay oo ku dhuftay oo yiri, "Wadaa uudna ku dar." Marka jaahilnimadu dhibkaasay leedahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Labadaas sheekaan idinku talagalay. Intaas waxaan ku darayaa asxaabteyda qaaliga ah, asxaabta ku xiran Xamdi Xaali Channel, asxaabta ku xiran Goodir Media, labada channel bood ka arki doontaan muuqaalkan. Soomaaliye, waxaa waaye adduunka abaaraha waa iskaga gargaartaan. Maanta ani waxaan tuugaa views, waay views 100,000 ka yar maba rabo. Haddii maanta xijaab la ii xiro Soomaaliye oo la igu ciyaaraan ku dhaha oo suushi, waa ogtihiin, hay ceebaynina. Halka nin waxaa la dhahay, ani moogtahay maanta ree hebelow ma dhahoy, gabar igu dara ma idin dhahay, lacag isiiya ma idin dhahay, Maraykan igeeya ma idin dhahay. Waxaan rabaa oo keliya only 100K, 100 views, 100,000 oo views aan rabaa, ma fahante? Ama haddeer 200 iyo 300 meesha igu ceebeeya. Hadda ila waa idin aqaanaa, haddaa ceebeen intaa iga seexataan. Waniyo sida ii dhaama, Ilaahay ka cabsada. Haddii aa maanta baxarka ay gelisaan Soomaaliya, halkaa idinka ay dhigay. Hadeerba waxaa la yidhi ama afeef hore lahow baa la yidhi ama adkaysi dambe.
Ani haddaba waxaa waaye haddii xijaabka la ii xiro, Soomaaliyay, oo makeup la ii mariyo, waxaa maqlaya xitaa diraca lasoo gadaa baxarka adduunka isku gala. Xitaa challenge saan camal weligay ma gelin, laakiinse maadaama aniga aan ahay qof yacni dee bulshadu taqaano, waxaa la diin anaa kaa caansan, inaa anaa kaa caansan. Waxaa yidhi ani ma iga caansan tahay? Haa, okay, no problem. Waxaan dhaha haddaa iga caansan tahay, bulshadeenana kala saaraysa. Waxay tiri 3 biloodaan ku jira aniga social media, only 3 months. Qof 3 bilood social media ku dhex jira inuu aniga oo Diini Darwiish oo iga views bataa, wallahi Soomaaliya waxay noqonaysaa waa ceebaysaa, nin dadkiisa gabayaa noqonaya. Haddaa la leeyahay meel alaala meeshaan tago, Soomaali maa tahay marka la dhaho lii istaagaa. Waxaan rabaa inaad sida la igu istaagaa igu istaagtaan. Maxaa idigu dhacay idinka yaakhi? Sida ii dhaama views 100,000 ah ku tartamaya. Meeshaan hooyaan ahay, waa kana la leeyahay. Hooyo haddaa maqashaan ama hadda caloosha haydan xanuunto, iyada u hiiliya. War aniga wiilkii walaalkiina ba ahay, wiil Soomaaliyeed ba ahay. Aniga Soomaali oo dhan ba aniga tolkayga iyo dadkayga ah. War xitaa aniga waxaa lacag midigara 100,000 oo views ha laydin gaarsiiyo, hala i gaarsiiyo, hala i gaarsiiyo 100,000 oo views aan idin dhahay, please. Intaas ayaan programkayga kusoo xirayaa. Waxaa inoo balan ah after one week, insha Allahu tacaala, 100,000 markay gaarto viewskayga, insha Allahu tacaala, xitaa idinkana waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin he hadda balaayo waxay dhici doontaa marka waxaa waaya maamada inta u hiilisaan aa dhahdaan cunuga xunkaa naga dhaaf. 3 bilood iyo anoo 20 sano social media ku dhex jiray, ha iga hadalsina, please. Pressureka ha igu kicinina. 100,000 aa idiga rabaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.